Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gado Films oon idinkula wadaagno Bollywoodka Indiya iyo caalamka aflaamta ciwaanada ay sameynayaan maxaa ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ood inoo soo booqato, waxaan kaa codsanayaa bilixsaanika inaad subscribe inoo saarto. Hal subscribe ood inoo saarto ayaa micno aad weyn inoo sameynaya.
Asxaabi, barnaamijkeena wejigiisa koobaad waxaan kusoo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo GOAT ama The Greatest of All Time uu hogaamiye ka yahay Thalapathy Vijay. Muddo 7 cishood oo masrax saaran yahay, maxaa u suuragalay ama ganacsigiisa dhanka meelaha uu ku badan yahay? Tamilan soo qaadan, wuxuu kasoo xiray 139 karoor. Dhinaca kale Telugu wuxuu kasoo xiray 11.60 karoor oo lacagta Hindiya. Dhinaca kale Kerala aan soo qaadan, 11 karoor oo iyadana kasoo xiray. Dhinaca kale Hindi inteeda kale 17 karoor ayuu kasoo xareeyey. All Hindi macnaha ama Hindi oo dhan markii totally la dhahaa wuxuu marayaa 132 karoor. Dhinaca kale worldwide gross ama suuqyada caalamka, filimkani guud ahaan wuxuu marayaa ama uu kasoo xareeyey 130, 323 karoor. Si kastaba filimkani ma jirto xujo ama sabab hortaagan markii aan fiirin qaabka uu ganacsigiisa u socdo oo ka hor istaagi karta inuu guuleysto. Thalapathy Vijay sidaan wada ogsoonahay wuxuu kamid yahay aktarada loogu jecel yahay dalka Indiya ama kuwa ugu saameynta badan. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qeybka ah soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Saripodhaa Sanivaaram ayaa wuxuu si toosa u dhameystay 2 isbuuc uu tiyaatarada saaran yahay. Filimkan sheekadiisa iyo si kastaba shacabka ayaa garab istaagay. Filimkani wuxuu marayaa dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xiray 48 karoor, share-ka laga helay wuxuu gaarayaa 29 karoor. Worldwide gross ama ganacsigiisa guud wuxuu gaarayaa 89 karoor, share-ka laga helayna wuxuu gaarayaa 48 karoor, kaasi oo ka dhigan in uu lacagtiisa dib u soo celiyo, maadaama markii hore 48 karoor oo kaliya lagu qarash garay, inuu lacagtiisa dib u soo celiyey ayaa faa'iida ah. Waxaa laga helay 6 karoor oo faa'iido ah, taasi oo ka dhigan filimkani inuu hadda noqday hit dhammaystiran. Hadda iyo wixii ka dambeeyana filimkan wuxuu u gadmayaa siduu ku noqon lahaa super hit. Waan arkaynaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Stree 2 ayaa weli wuxuu sameynayaa wax mucjiso leh oo weliba waa uu sii gadmayaa. Filimkan ayaa toddobaadkiisii afaraad wuxuu keenay 2.75 karoor, isaga oo total ama ganacsigiisa guud ee gudaha Indiya ama luuqada Hindiya filim lagu daawado markii aan ka hadlayno maraya 530 karoor ka tallaabay. Filimkan ayaa wuxuu noqday guud ahaan toddobaadka afraad taariikhda filimada Hindiya filimka ugu lacagta badan, isagoo toddobaadka afaraad keenay 32 karoor ilaa 33 karoor. Aan aragna filimkani waxaa la leeyahay si uu Jawan u dhaafa ama uu ugu daba taga keliya waxaa uga dhiman 25 karoor si uu u noqdo filimkii taariikh ahaan ugu lacagta badan aflaamta af Hindi lagu daawado. Waan arkayna inuu Jawan soo qabtay in kale filimkan hadda, maadaama uu maraya, maadaama uu ka tallaabay 530 karoor. Sidaan ognahay Jawan cimri ahaantiisa wuxuu gaaray ama uu ku ekaa 554 karoor. Koley hadduu sidaan ku socda wuu jibinayaa score-kaasaan isleeyahay anigu, wuu dhaafaya, inuu dhaafa laga yaaba. Dhinaca kale asxaabi, waxaan soo qaadan karnaa Saif Cali Khan ayaa markii ugu horreysay wuxuu kasoo muuqanayaa film ay iska leeyihiin Telugu. Filimka Devara uu hogaamiyaha ka yahay NTR ayuu wuxuu ka yahay laader. Saif Cali Khan ayaa wuxuu ka hadlay ninkan inuu qalbi wanaagsan yahay, inuu nin lala shaqeyn kara yahay, inuu nin oo aad iyo aad howlkar u yahay. Maalintii horen waxaa ammaanaysay atriishada filimka. Waa markii labaad oo ammaan lagala duldhacay actor-kan.
Markan ayaa awoodiisa ama shacbiyad ballaaran wuxuu ka haystaa dhankaas iyo Andhra Pradesh iyo Telangana iyo dhinacaas. Marka waan arkaynaa kolley filimkan waa filim si zaaid loo sugaayo oo laga filayo inuu score waali jibin doono. Kolley shacabka siday usoo dhaweeyaan iyo waxay ku xiran tahay iyo sheekada filimka siday noqoto. Maanta barnaamijkeena asxaabi waa naga intaas.
Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.